Bismillaah.
Waa munaasabad lagu shaacinaya in dib u habeyn lagu sameeyey meherada Istaahil Herbal oo ka mid ah goobaha ganacsi ee ku yaala gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana suuqa Waaheen oo inta badan lagu iibiyo alaabada kala duwan ee haweenka. Munaasabadani oo ugu horeyn ay halkaasi ka hadashay mulkiilaha meheradani Istaahil Xuseen Cabdirisaaq oo ka warantay waxyaabaha kala duwan ee halkani ay ku hayaan iyo sidoo kale sababaha keenay inay mar kale dib u habeyn ay ku sameeyaan oo ay ku soo kordhiyaan qaybo kale.
Caawa waxaan joognaa meheradda Istaahil Herbal. Meheraddanoo aanu furay caawa, aanu furayno daahfurkeeda aanu furayno. Meheradana maaha meherad cusub imika la furayo, laakiin waa meherad soo jirtay. Waxaa la furay 2010kiibay ayaa la furay meheradan. Kadib waxaa la intii suuqa gutay ayay xidhnayd. Kadib caawaanu daahfur labaad u samaynaynaa, aanu soo cusboonaysiinay. Waxay ka shaqaysaa meheradani herbalka ayay ka shaqaysaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jira ka qaybgalayaal iyo haween macmiil u ah meheradani oo dhammaantoodba soo dhoweeyey dib u habaynta iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee meheradani ay ka shaqayn doonto iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee lagu soo kordhiyey meheradani oo ku taalla bartamaha suuqa Waaheen, gaar ahaana dhinaca dambe ee City Center, ayaa ka mida meelaha sida gaarka looga helayo qaybaha kala duwan ee alaabooyinka dabiiciga.
Waxaan joognaa xafladii furitaanka Istaahil Xuseen. Waxa weeyaan herbalkii, dawooyinkii, maxaa duugistii, jiimkii, dee maxaan ku dhahaa, shiidkii, sijaayadihii. Kusoo dhawaada dee nooc kasta oo herbalkii oo dumarka u badan iyo raggaba waa haynaayeen. Soo dhawaada, waa Istaahil Herbal Xuseenku, ha lagu soo dhawaado.
Istaahil Xuseen meheradeedii oonu caawa furayno, maasha Allah, Allaha barakeeyo, oo herbalkii, toobintii, wax kasta aad ugu soo hagaagayso, ood wax kasta ka helayso, ood halkan ugu imanayso. Waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Wax allaala wax ka maqan ma jiraan, maasha Allah. Dee kusoo dhawaada meherada Istaahil Xuseen.
Waxaanu furaynaa meherada Style Herbal. Waa meherad ka shaqeyn doonta biidn illaah mudaawaadka iyo agabka dhirta ee dumarku u baahan yihiin. Waxaa kaloo ay ka shaqeynaysaa meheradu jiimka oo ay u furi doonto hooyooyinka xali waayey inay socdaan ama awoodi waayey inay ku socdaan oy gaari kari waayaan suuqa ama meel kaloo la halmaasha. Marka meheradda waxaanu leenahay hooyooyinka kusoo dhawaada. Sidoo kale meheradu herbal oo keliyata maaha, waxaa yaala agabyadan idiin muuqda ee hadda shaashadayda ka muuqda, ama malab ha ahaato, ama macsar ha ahaato, ama toobin ha ahaato, ama shiidka ay dumarku xidhaan ha ahaatee, waxyaabo fara badan oo ay meheradu dumarka ka saacidi doonto biidn illaahi baari waa laga heli doonaa.
Waxaan u baariganaa maanta oon dhex taagannahay meheradii Istaahil Herbal, maasha Allah, Ustaad Istaahil meheradeedii oo dhirtii oo kala duwan inoo taalo, maasha Allah. Waa maxayday jaanis aad u wanaagsan oynu u baahnayn haddaynu haween nahay. Waxaan haweenka ku boorinayaa insha Allah dhirta, saliidaha, sijaayadaha, marasalaadada, dee mama soo koobi karaya waxa meesha inoo yaala. Baaraka Allah fiikum, Allah inoo ballaariyo, inoo badiyo. Aad baan ugu baariganaa, baaraka Allahu fiikum baan leenahay. Allaha ballaariyo, baraashyo badan tii dhasha Allah ka dhigo.
Maasha Allah, maasha Allah. Caawa waxaan farxadda la wadaagaynaa walaashay Istaahil Xuseen iyo meheradeedan cusub ee xadhiga laga jaraayo, Istaahil Herbal. Aad baan ugu faraxsannahay, waayo meheradan waxa ay xoojin doontaa sunnadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, hadday noqoto isdaweyni, hadday noqoto labisaad, xaajo, baahidii dumarka oo dhanna way koobi doontaa insha Allah min albaari, way gudi doontaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanaanu u hambalyeynaynaa. Ilaahay subxana watacaala ha barakeeyo, tii ballaaratay ee badatay Ilahay subxana watacaala ha ka yeelo, tii magaalada ku faaftay iyo dalkoo dhan Ilahay subxana watacaala ha ka yeelo.
Waxaan uma hadnaqayaa walaashay Istaahil Xuseen oo meheradan aad iyo aadka u quruxda badan laynoo furtay. Jasaaka Allahu khayr baynu leenahay. Meheradani kolleysay walaashay sheegtay waa meherad haysa dibu nabawi calayhi salaatu wasalaam, dumarkana khaas u ah, wax kastoy dumarku u baahan yihiin laga helayo insha Allah biidnillaahi kariim, sida jiimka, duugitaanka, toobitaankii, acshaabtii, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu weydiinay Ilaahay subxaana watacaala meherada u barakeeyo, nuur u saaro, annagana Ilaahay naga dhigo qaar ka faa'iidaysta. Kule waan dareemi karnaa maanta dhibaatadayna haysato, cuntadii oo inaga xun, bii'adii. Marka kolley faa'iido badan bay dhirtu inoo leedahay.
Insha Allah bidnillahi kariim, waxaan ka walaalaha kale aan meherada imana, insha Allah bidnillahi kariim, way iman doonaan.
Waxaan joognaa caawa daahfurayna meherada Istaahil Herbal oo aan idinku soo dhaweynayna dadweynaha si gacmo furan. Meeshan waxaan oran karnaa waa meesha lagu daryeelo haweenka ama guud ahaanba dadka, macni waxa weeyaan oo lagu soo nooleynayo sunnadii nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam. Dhirta halkaas saaran macnihii runtii lagama sheekeyn karo fawaaidday leeyihiin. Waa dhir aad u fawaa'id badan. Meheradda waxyaabo badan ayay u qabanaysaa bulshada oo ay markaas ka mid tahay sunnaha nebiga lasoo nooleynaya calayhi salaatu wasalaam. Hadday tahay markaas waxa weeyaan jiimkii iyo qaab dhismeedkii habluhu ay jirkooda u sameynayeen, hadday tahay markaas toobinkii iyo markaas waxa weeye sunnihii rasuulka, hadday tahay duugistii oo inta badan dadkeenu aanay aqoonin cilmigaas, markaas waxa weeyaan duugista jirka la duugayo fawaa'idda ku jirta, fawaa'id aad badan ay ku jirto. Run ahaantii waxaan leenahay dadka kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan iyo macnaha khayraadka halkaa yaallo aanan mid iyo laba idinka sheegi karinin. Runtii halkaa waxaa saaran oo macnihi waxa weeyaan ka muuqda waa dhirtii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, sida qustulhindiga aad arkaysiin oo fawaa'id aad u badan leh. Ilaahay subxaana watacaala ha inagu anfaco. Wax kasta hooyooyinku ka cabanayaan oo macnihi waxa weeyaan ay khibradu leeyihiin haweenka halkan ka shaqaynaya waan haynaa. Kusoo dhawaadaan leenahay dadweynaha meheradda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaan qofna ka tagna ma rabno, hadduu idiga dheeraado hadhow dad badan kuma daawanaya.
Waad isku yara qayqaybinaysaa.
Aduu miyaad inuu soo samey?
Meheradeennan maasha Allah bilan ee boqoran waa meheradii u horeysay oo waxa weeyaan haynu ka furno suuqa. Waa meherad aada u barakaysan, waa meherad sunnaha nebiga calayhi salaatu afdal wasalaam lagu soo noolaynayo. Waxaan odhan lahaa bulshada yaa la moogaanin, dadkeenu sunnaha ay dayaceen buu ka mid yahay. Sunnaha aadka u cajiibka ah oo nebigu ku dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, oo ah sunnaha in qofku istoobo. Runtii waxa weeyaan meherad dhinac walba taabanaysa, hadday noqoto waxa weeyaan dhirtii laysku daweynayey, hadday noqoto saliiddii laysku daweynayey, hadday noqoto adawaadkii lagu cibaadaysanayey, iyo hadday noqoto in sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam lasoo nooleeyo. Yaan la moogaanin, ha la soo yaaco.
Caawa waxaanu joognaa nolol aad iyo aad u fiican, meeradan oo xadhigga laga jaray caawa Istaahil Xuseen, Istaahil Herbal. Waxaa yaala mawaadaadkii dumarka oo dhan, alaabtoodii, duugistii, jimicsigii, toobinkii, dee ayi nooc.